Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna shirka jaraa'id ee EPL macalimiinta ay qabtaan. Weliba si gaar waxaan u eegi doonaa kulanka blockbuster matchka Axadda dhexmaraya Liverpool iyo Man City, macalimiinta waxay ka dhaheen. Laakiin marka hore Rasmus Hojlund ayaan dabcan soo qaadana ciwaanka Premier League, maadaama ku guuleystay abaalmarinta laacibka bilaha English Premier League laga bixiyay bishii Febraayo wacdaraha uu ka dhigay awgeed. Rasmus waxay u tahay markii ugu horreysay abaalmarintan uu ka qaato horyaalku ku cusub yahay. Sidoo kale taariikh ayuu sameeyey, waa Daanishkii ugu horreeyay ebed ee ku guuleystay abaalmarinta bilaha ee EPL laga bixiyo. Sidaa darteed marka ciyaaryahanka Man United ka tirsan haatan dhaawac ku maqan rikoorkaas ayuu sameeyey. Bishii horena waxaa u suura gashay shan gool shabaq inuu gaarsiiyo, hal caawinna uu sameeyey. Afarta kulan ee kooxda Manchester United ciyaarta siguu kasoo muuqday, afartaba shabaq uu gaaray. Bandhig Arsenal uu sameeyey, weliba lix kulan oo isku xigta ayaa u suura gashay ciyaaryahankan shabaq inuu gaaro, taasoo ka dhigtay taariikhda ninkii ugu da-da yaraa EPL ebed ee sidaas sameeyay. 21 jirkan tayada wanaagsan, saaxiibayaal, waxay kaga dhigantahay marka hadda wuxuu noqonaya, I think, ciyaaryahanka labaad ee seasonka Manchester United u ciyaaray oo biladan qaadanaya, sababta Harry Maguire bishii November ayuu ku guuleystay kadib markii bandhigiisa uu soo ceshtay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Manchester United waxaa qeybka wiilka Kobbie Mainoo, asigana wuxuu ku guuleystay goolkii uu quruxda badnaa bishii Febraayo shabaqa la gaarsiiyo ciyaartii waalida ahayd oo Manchester United, I think, umaleynaya ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Wolves. Goolkuu dhaliyaa dabcan lagu siiyay abaalmarinta bilaha EPL, goolka uu quruxda badan xilli ciyaareedkan. Saaxiib yaal, markii aan dib ugu laabano ciyaartooyda Premier League abaalmarinta bilaha la bixiyey, Agost waxaa qaatay James Maddison, September waxaa qaatay Son ayaa qaatay, October waxaa qaatay Maxamed Salah, November waxaa qaatay Harry Maguire, December waxaa qaatay Dominic Solanke, January waxaa qaatay Diogo Jota, February waxaa ku guuleystay Rasmus Hojlund. Dhinaca kale, Mikel Arteta isagana waxaan leenahay hambalyo, sababta wuxuu guuleystay abaalmarinta caanka ee bilaha ee loo yaqaano dabcan EPL la baxsho. Macalinkan wuxuu ku jiraa dabcan season brilliant ah, kooxdiisa Arsenalna guulaha la yaabka ee sanadkan 2024 gaarayso innaba caadi ma ahan. Shugley ku hayaanba 25 daqiiqa ama haafka hore ku kala baxeen, 4-5 ay ka kacayeen, asigaa sabab u ahay. February maxay kooxdiisa sameysay? Perfect record, 100% kulamada way badiyeen. Waxay garaaceen Liverpool horyaalka hogaaminaysa, West Ham United, Burnley iyo Newcastle. Sidaa darteed marka Arteta dood lagama keeni karin kooxdiisa bishaas wacdaraha ay dhigtay, 18 goolla shabaqa way gaarsiiyeen, koox kastoo kusoo xigtana lix gool ay ka badnaayeen, sidoo kaletana hal gool keliya shabaqooda la gaarsiin. Haddii aan firino most managers ever oo Premier League biladaha ku guuleystay, maxaa ugu badan bilada bilaha ah? Sir Alex Ferguson 27 jeer uu qaaday, Arsene Wenger wuxuu qaaday 15 jeer, Pep Guardiola 101, waa ka badshay, Pep Guardiola 11 jeer uu qaaday iraade, David Moyes isigana 10 jeer, Jurgen Klopp 10 jeer uu qaaday, Martin O'Neill sideed jeer, Harry Redknapp sideed jeer uu ku guuleystay, Rafael Benitez toddoba jeer, Mikel Artetana toddoba jeer uu qaatay. War macalinka caadi maba ahanbe, 160 kulan oo Premier League uu joogo toddoba jeer maraa. War ninka hambalyaha la dhayaaqa caadi maba ahanba. Xogtan hadda markaan Premier League ku ark anaa yaabay. Hambalyaa leenahay ninkan speed ku socda sida hadda muuqato. Hagaag, markaan waxaan diirad saaranaa shirka jaraa'id ee macalimiinta EPL qabteen, gaar ahaan hadalhaynta Klopp iyo Pep Guardiola iyo sida warbaahinta ula hadleen. Niman yahow simplicity simple, mikrofoonka iska qabsanayaan, waa iska baashaarayaan, su-aalihii la weydiiyey sid macquul kaga jawaabayaan. Annaga leeba kulanka Axadda culeys nagu hayaa, sugula iyo pressure warbaahinta isaarayan maane, labadani waa iska baashaaleen. Marka bal aragna sida u baashaaleen, dhexgelisaan kuwadeena qof walba wax uu dhaho reportingka laga sameeyaan soo qaadanayna. Pep Guardiola kaleeto team newska akhbaaraadku ka hadla Jack Grealish iyo Jeremy Doku iyo Matheus Nunes, wuxuu dhahay dabcan tababar markay sameeyaan sabdiga la ogaan doonaa haddii ay kulankan ciyaari karaan iyo haddii aysan ciyaari karin. Dhinaca kale waxaa la dhahay kulankii 30aad iska hor imaan doonteen adiga iyo Jurgen Klopp, ciyaarta ma noqon doontaa tii ugu dambeysa iska hor imaadiin? Wuxuu dhahay uma malaynaya sidaas, sababta wuxuu waxaa laga yaabaa FA Cup inaan isku aadno oo aan iska hor imaan. Waa micnaha haddii labada kooxood FA Cup ay socdaan way isku aadi karaan xilli ciyaareedkan. Mustaqbalkan wuxuu dhahay cid og male wax dhici doono, anigana waa yar, wuxuu dhahay, asigana wuu yaryahay, marka wax kastaa dhici karuu leeyahay. Macnaha dhanka managementiga macalinimada da'da ay jiraan uu ka hadlaa inay weli yar yihiin. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey siduu ugu hanqaltaaga booqashada Anfield iyo kulankan xiisaha badan. Always, wuxuu dhawaa arrin farxad badan markii aa booqashadu ka dhawaajiyay garoonka Anfield. Wuxuu dhawaa jawigiis meel aad u kacsan tahay, laakiin waxaan rabnaa uu leeyahay ciyaartan inay noqoto mid aan u baahanay guul, bandhigeenna aan sare u qaadno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo uu sidoo kale Guardiola ka hadlay Trent Alexander Arnold arrimihiisa wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay "I wish Arnold speedy recovery", waxaan u rajeynaya caafimaad deg deg inuu helo, soo kabto, gudaha garoonka uu soo galo. Simple, wuxuu dhahay intaas iga muhiimsan. Wuxuu dhahay ciyaaryahan muhiim ah, sidoo kale kooxda Liverpool caawinaya, haddana dhaawac ku maqan, kiiska waa iska xiraba. Waxaa laga weydiiyey marka Dias waxaa u joogeen la dhahay Erling Haaland ka waran, see u aragtaa inay Arnold u joogo, maadaama Arnold Manlid uu dhahay koobabka annaga aa qaadnaa ka xiiso badan Ka macaani badan, uu dhahay, Liverpool ahaan koobabka aan la qaadin, laakiin wuxuu dhahay City waxay qaadayaan xiisana male, macaanina male. Micnaha wuxuu dhahay meesha lacaga iska taalo waa micnaha wuxuu ka wadaa Liverpoola ka xamaasad badan markii koob loo qaado markii City loo fiiriyo. Haaland wuxuu ugu jawaab, wuxuu dhahay treble cup qofkii qaadaa fahmi karo xiisaha xamaasadda ee leedahay koob in lagu guuleysto. Adi waa lisgalay. Guardiola marka wuxuu dhahayay, asigoo arrinkaas aan rabin inuu ka hadlo, wuxuu dhahay ciyaartooydeeda aad aan ugu faraxsaneen wax ay haystaan. Ayagana wuxuu dhahay farxaday muujiyeen keliya ma aysan ka jawaab celin, uu dhahay, hadalkii Arnold uu dhahay waxay difaacinayo ka dhawaajiyay sanadaha badan, how many years ee Man City high level kugu sare joogtaa, how many years aan koob qaadaynay. Wuxuu dhahay waxaas oo idilaan ku faani karnaa. Marka wuxuu dhahay in xidigahayga ay difaacdaan hadalkooda ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, laakiin wuxuu dhahay arrinta si gaar inaan kaga hadla marabiye, xaq waxay u lahayn uu ka dhawaajiyey wixii dabcan taariikhda quruxda badan ee guulaha kooxda ay la gaareen inay difaacdaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, markii aan fiirino Jurgen Klopp dhankiisa lasoo dhexgeliyey, ka waran la dhahay ciyaarta dabcan dhici doonto Axadda iyo hadalka uu dhahay Trent Alexander Arnold. Wuxuu dhahay dad yaraa hadlaan, inta kalena wuxuu dhahay hadalhaynta micno badan ma sameynayso macalinka. Kadibna wuu qoslay. Wuxuu dhahay waan aqaanaa dhahay taariikhda ay Manchester City leedahay, guulaha ay gaartay, huge respect aan u haya, ka dhawaajiyay Guardiola. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay weli waa the best manager in the world. Noloshayda intaan kubadda kusoo jiro, wuxuu dhahay, macalin ka wanaagsan oo aan la xifaaltamana ma jirto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Guardiola waa nin guuleed, uu dhahay, asagoo guulo taariikhi gaar, haddana wuxuu dhahay markuu joogo gudaha garoonka uu diilinta taagan, siduu u qaylinayo u ordayo, waxaa u malaysaa weligiis koob inuusan qaadan. Waa macalin, wuxuu dhahay, markastaba guushiisa joogteeyo. Aniga, wuxuu dhahay, macalin xun ma ihi, laakiin wuxuu dhahay the best manager ever in the world ayaan la tartamayo leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Man City waxay haystaan world class players. Wuxuu dhahay Erling Haaland oo kaleeto, Kevin De Bruyne, taariikhay sameeyeen. Weliba wuxuu dhahay Kevin De Bruyne oo kale history lines wuxuu la mid yahay Steven Gerrard oo kale. Philip Foden wuxuu dhahay the best English player waa hadda waqtigan ugu fiican. Arnold wuxuu dhahay Liverpool xushmadu u haya, waa ciyaaryahan Liverpool ku dhashay, wuu ka hadli karaa xifaaltinka waxyaabaa jiro, laakiin City, wuxuu dhahay, xushmadan u hayo lama soo koobi karo. Koox walbana, wuxuu dhahay, dabcan mustawi iyo maqaama leedahay. Marka odaga asigana Klopp si xeeladaasan uu kaga hadlay. Akhbaaraadka kooxdiisa waxa laga weydiiyey Maxamed Saalax iyo Joe Gomez, wuxuu dhahay fit waa, laakiin Ibrahima Konate, wuxuu dhahay, xaaladdiis waan sugan doonaa. Saalax muddo bil kadib ay u badantay inuu Premier League ciyaari doono maadaama dhaawac kasoo kabtay. Joe Gomez kulankii, wuxuu dhahay, Europa League dhaawac yar ku baxay, laakiin Jugwa, wuxuu dhahay, hadda wuu fiican, wuu dheli karaa. Ibrahima Konate asigana juguu dareema, asaa dalbadona badda in la bedelo Khamiistii. Hadda wuxuu dhahay baaritaan lagu sameyn doonaa, tijaabadan ogaan doonaa waxa soo bixi doono. Ma aqaanu le inuu ciyaari kara in kale. Marka Konate Axadda shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Dhinaca kale waxaa la dhahay kulanka ma yahay kulan go'aamin doono cidda horyaala ku guuleysanayso? Ma uu dhahay title decider game ma ahan, uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay horyaalka ma dhow, dhahay, weli kulankan laga reebo 10 kulan hartuu dhahay. Yes, wuxuu dhahay, massive three point ee meesha taalo oo kooxdii dhibcaha qaadat wax weyn u tarayso, laakiin wuxuu dhahay Axadda ma ii damaana qaadaysiin, uu dhahay, haddii aan badino inaan champagne-ka ruxeena, micnaha dabaaldegan horyaalka qaadeen waa may soomaho. Marka wuxuu dhahay ciyaartan seasonka ma go'aamin doonto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay kooxdan u baxeyno waa incredible strong opponent. Wuxuu dhahay City hadda formkooda ugu fiican ay ku jiraan, way adagtuu leh in laga badiyo, annagana diyaaraan unahay, jawi fiican ku jirnaa, ayagana jawi fiican ay ku jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka hala ciyaaro, dhahay, aan aragna wixii kasoo bixi doono, ayuu Jurgen Klopp ee ku gaabsaday. Sidoo kale haddii aan fiirino oo labada macalin iyo sheekooyinkooda dhexdhexgelis ka wadnaa aan soo qaadanaynaa, Pep Guardiola waxaa laga weydiiyey dabcan markii la fiirsho, saaxiibayaal, Anfield culeyska uu leeyahay, waa ka hadalna qodobkaas. Waxaa kale waxa laga weydiiyey atmosphereka, jawiga. Wuxuu dhawaa special game ee quality team u bixinaa, koox tayo wanaagsan. Dhinaca kaleetana waxa laga weydiiyey tartanka hadda uu ku jiro. Wuxuu dhahay horta Klopp xushmadan caadi ihna u hayaa. Haddii uusan Klopp ahaan lahayn, wuxuu dhahay, anigana best manager ma noqon lahayn, koobab badan ma qaadi lahayn, Ingiriiska guulaha maana ka sameyn lahayn si aan asiga ula xifaaltama meeshan ku gaaro, dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay markii la fiiriyo Liverpoolna, wuxuu dhahay kubadda koox wuxuu ka dhigay spirit badan, awood badan. Xitaa wuxuu dhahay hadduu Klopp meesha ka baxo kama dhigin, uu dhahay, inuu tartankii Liverpool iyo Man City ka dhexey meesha kusoo idlaan doono, kooxo kalaa imaan doono leeyahay. Sida wuxuu dhahay Arsenal xilli ciyaareedka hore awoodeeda waa ka warqabne. Hadda wuxuu dhahay seasonkan Liverpool diyaar ah. Weliba wuxuu dhahay xitaa hadda annaga iyo Liverpool waxay nagu qaadataa, uu dhahay, 90 daqiiqo inaan ciyaaraha badana iyo ka dheeri, laakiin Arsenal oo kale, wuxuu dhahay, after 25 minutes bo ciyaarta waa guuleysteen, 25 daqiiqo keliya ayay u baahan yihiin. Marka wuxuu dhahay awoodda Arsenal ee leedahay caadi ma ahan. Man United aa soo laaban karta, Chelsea aa soo laaban karta, Newcastle, Tottenham, wuxuu dhahay, horumar ay sameynayaan. Pep wuxuu leeyahay marka horyaalka waa shidan yahay, dhahay. Waa saxuu ka dhawaajiyay in City ay hadda Liverpool loolanka adagu ka dhexeeyo, laakiin xitaa hadduu Klopp meesha ka baxuu leeyahay, waa macalin, wuxuu leeyahay, awood badan, Liverpoolna tartanka nagala dhexeeya wuu sii socon doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo sidoo kaleeto ciyaartan uu Guardiola ka hadla markii si gaar loo fiiriyo Erling Haaland iyo jawiga fiican uu ku jiro. Wuxuu dhahay hadda caafimaad uu helay, goolasha shabaqa gaarsiina, aadan ugu faraxsanahay. Waxaa la weydiiyey arrin ku aadan ka warna le marmarka qaar markuu Haaland gool cuno kale kooxda laga badi, bodygaaga, body language sida adiga kaga falcelisa ma wanaagsane, maxaa saas u sameysaa? Wuxuu dhahay aniga Haaland gool uu khasaaray kama xumiye. Wuxuu dhahay kooxdayda bandhiga ay liidatay sameysaan ka falceliyaa, laakiin wuxuu dhahay shakhsiyan Haaland aadan u jeclahay. Wuxuu dhahay waa gooldhaliyo dhammaystirna haysano, 2 bilo dhaawac ku maqnaa, wuu soo kabtay. Hadda wuxuu dhahay shapekiisa wuu fiican yahay, xilli ciyaareedka inta ka dhiman wuxuu dhahay sida ugu fiican ayuu noo caawin doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka waran dhinaca markii aan firino sidoo kaleeto Guardiola wuxuu ka hadlay Premier League iyo xiisihiisa. Wuxuu dhahay waa mid kamid horyaalada caalamka ugu adag. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay contenderska markay loolanka horyaalka noqoto, wuxuu leeyahay koox kastay u furan tahay. Waa horyaal, wuxuu dhahay, markuu seasonka bilaabanayo la wada ogyahu dhahay ama la aaminsan cid kasta inay ku guuleysan karto. Haddana wuxuu leeyahay xiisaha horyaalka halkii ugu sareysu taaganya, maadaama wuxuu leeyahay saddex kooxood tartan culus uu ka dhexeeyo. Saaxiibyaal, dhinaca kale markii aan fir Jurgen Klopp iyo dabcan asigana wuxuu ka hadlay kooxdiisa iyo jawiga ay ku jiraan. Wuxuu dhahay hadda jawi ugu fiican oo aan kooxda Man City kaga hortagin ayaa ku jirnaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markii la dhahay kooxda quadruple afarley koobo ma qaadi kartaa, wuxuu dhahay season kastaba waxaan diyaar unahay tartan inaan u galno, inaan ku guuleysan dhammaan tartamadan ciyaarayno. Hadda wuxuu leeyahay hal koob aan ku guuleysanay, kadibna waxaan rabnaa le bandhigeena sii joogteeno si wuxuu leeyahay dabcan waxyaabaha kale ku guuleysan karno aan ugu dadaalno. Sidoo kale xitaa waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Klopp, Haaland sidee u celin kartiin? Wuxuu dhahay Haaland maba la celin karo dhahay, sababta wuxuu dhahay ciyaaryahan caqli badan, hal difaac ma raacan karo, wuu ka wareegsanaa kubadda meesha taaluu joogaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay haddii Van Dijk uu juhdi geliy inuu Haaland aamusiyo ama uu shabiyo, Foden yaa naga celinaya? 30 yard meel goosh u jirto darbe kasoo gamaya u dhahay, banaankaasoo toogana. Rodri imaana dhinac kasta wuxuu dhahay gool ka dhali karo. Akanji joogar set piece ka dhalinayo, kubad lasoo koros madax ku dhalinayo. Marka waxaan u bixinaya koox opponent oo complete dhinac kasta ka dheelitiran. Annagana wuxuu inaan la imaanaa system iyo tactic ku aadan sidaan City oo idil ula dagaal lahayn, laakiin wuxuu dhahay qorshe ahaan gudaha garoonka uma soo geli doono ka dhawaajiyey in single player ciyaaryahan gaar isdhahno ninkaas ama halis inay kaga imaadaa. Dhinaca kale Guardiola asigana wuxuu ka hadlay, saaxiibeel, markii la fiiriyo taktigii xeelada Liverpool oo ciyaarta. Wuxuu dhahay Liverpool oo quality team, marba xeelada ciyaarta habba shax. Weliba xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay Guardiola Klopp kooxdiisa marar kala duwana system ahaan isbedeshay, lama fahmi karo dhahay sida uu Pep u ciyaarayo Klopp. Laakiin wuxuu dhahay hal mida asal oo dhahay tempada kubadda raacashada ay leeyihin, spiritka, high pressingka. Tan iyo wuxuu dhahay markii aan Dortmund ka hor imaaday xilligii Bayern aan joogay ilaa hadda, wuxuu dhahay Klopp spiritka kooxdiisa inaba caadi maahan. Marka waxaan ku tashan doonaa Axadda ka dhawaajiyey ciyaar adag oo xamaasadeeda iyo raacashadeeda ee aada u sareysa ka dhawaajiyey. Marka kolley waa arki doonaa labada macalin siyaabo kala duwan ay u hadleen, jawigana waa dejiyeen, waxweyna kama soo qaadinba annagay nala tahayba dagaal waali meesha inuu ka dhici doono. Laakiin nimankan sida u hadleen xushmadna waa isku muujiyeen. Press conferencegana way diideen u noqdo mid buuq iyo rabshi ay ka dhex jirto, maadaama ciyaarta ka hor ciyaartooyda labada kooxood war isku tutuureen. Dhinaca kale saaxib waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Ange Postecoglou, kooxda Spurs hogaamiye, wuxuu ka hortagayaa naadiga Aston Villa Axadda kulankan labadan kooxood isku haystaan afarta sare. Macalinkan wuxuu leeyahay saaxiibayaal akhbaarta wanaagsan waxay tahay Pedro Porro ayaa kooxda kusoo laabto, kulankan ciyaari karu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana wuxuu taageerayaasha u sheegay in isdejiyaa, maadaama taageerayaasha ay aad kaga xanaaqeen qiimaha tigidka oo sare loo qaaday. Ange Postecoglou wuxuu dhahay aniga shaqadeyda wuxuu tuu dhahay in aan gudaha garoonka kooxda keena, shaqo qabto, guuleysto, laakiin wuxuu dhahay markay noqoto qiimo tigid lagu daray arrimahaas kama hadlay, inkastoo wuxuu dhahay aan jecelno dhah taageerayaasha culeys kala saaray in laga dejiyo. Sidoo kale macalinkan waxaa wax laga weydiiyey dooda ku aadan top four ee loolanka ugu jiro. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkana ma go'aamin doonto ka dhawaaj inaan afarta sare ku dhammaysan in kale, laakiin wuxuu dhahay waa seasonkii koowaad, shaqada ilaa hadda ahayn wuxuu leeyahay waa shaqo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaya leeyahay marka seasonka inaan ku dhammaysano si qurux badan, targetka aan leenahay aan gaarno. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sarr ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisa, kaasoo dabcan kulamadii ugu dambeeyay ka maqnaa Pape Matar Sarr ama Pape Sarr oo kulankan ciyaari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Erik ten Hag iyo kooxdiisa Manchester United. Macalinkan wuxuu sheegay in kooxda dib ugu soo laabteen Evans iyo Rashford oo good news u tahay kulanka dabcan soo socda Everton ciyaari karaan. Sidoo kale Ten Hag saaxiib yaal wuxuu sheegay kooxdiisa daruufaha dhaawac ee qabaan awgeed nagama hor istaagaysu leeyahay hadafka aan leenahay, kooxdana waddo fiican ay ku socota ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay ka waran Manchester United hadday seasonkan koob la'aan baxdo, afar saran ay ku dhammaysan waase? Ten Hag wuxuu dhahay taas way dhib badan tahay, laakiin wuxuu waxaan ku kalsoonay inaan fightingka dagaalka wadi doono. Horyaalkan wuxuu dhahay weli waxbaa ka dhiman, waxaan ku rajo weyn uu ka dhawaajiyay macalinkan afar sar inaan ku dhammaysano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay markaas waxaa liiga weydiiyey, laakiin hadda wuxuu dhahay warbaahinta yeesan xugmin in seasonkeena durbaba uu dhamaaday. Macalinkanna dhaawacyada soo gaarin waa ka warqabnaa Manchester United ee duruufaha uu qabo, laakiin wuxuu leeyahay taas excuse nooma noqonayso, waxaan u baahanay inaan bandhigeena joogteeno si aan u gaarno leeyahay dabcan Champions League qualification.
Waana hadafka ugu weyn aan leenahay, ayuu dabcan ka dhawaajiyay macalinkan Holandeeska ah, culeysyo badan ay saaran yihiin. Akhyaari, intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadan inta badan u badnaa sheekooyinka EPL. Ciwaanadaas dabcan ku saabsan commentigiina ka dhiibta. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.